Maxamed Xuseen iyo Sowda Maxamed Xuseen, laba wiil, wiil iyo gabar isla dhashay ahaayeen oo iga yaryar, waxna bartay, waxayna shilka kula dhacay isgooska dabka. Aada u diyaaraya sare allaada. Wax kale ma rabna annaga, wixii waa dhaceen. Waxaan rabnaa cadaalad inaan helno. Cadaaladana waxaa uga fadhina waxaa waaye dowladda Soomaaliya. Ilaa aan cadaalad helnane ma la aasaayo marxuumiintaas. Intay rabtaa qaadato, intay rabtaa qaadato, ilaa iyo aan cadaalad helno ma la aasaayo. Waxaan sugaynaa inaan cadaalad helno. Waxaan uga fadhinaa laamaha amniga. Waxaana codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee booliska, nabad sugidda iyo dhammaan inta wax garato oo Soomaaliyeed. Dadkaas dad dhalinyaro ay ahaayeen, wax dembiyi maysan gelin, gacan kaaq daranaa dishay. Inaan cadaaladda iyo saan weli nagala shaqeeyaan. Waxaan rajaynaa inay garab nagu sii doonaan. Maalin kaste sidaan way dhacdaa, waxayna ku dhacdaa dad annaga nala mida. Maanta murugada iyo xanuunka aan dareemayno ee gurigeenna taallo, beri ninka mas-uulka ee maanta asagoo wax ka qaban kara ka aamuso, gurigiis waa ka dhici kartaa. Waxayna waxaan noogu soo noqnoqdaan waa cadaalad darrada, eexda iyo waxa islaamnimada ka baxsan. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa qof walba masamka iyo magaca uu leeyahay oo uu maamulka dowladda uga tirsan yahay uga codsanaa inuu kiiskaas wax nagala qaato. Qof walba oo Soomaaliyeed oo ka gacan ka geysan karna uu ka geysto, khaasatan media. Maahan kumana filno kiiskan inaa hal mar iyo laba mar iyo laba qofood iyo saddex qofood kala hadasho. Kiiskan wuxuu u baahan yahay si wada jira oo Soomaalinimo oo islaamnimo inay uga hadlaan, looga hadlo. Laba qofood oo dhalinyara oo wax baratay, qoyskay ka wada baxeen, oo 21 jir iyo 23 jir inta u dhexeeda, waa la dareemi karaa xanuunka ay leedahay. Lagu soo tiri tacabeelay, wax la soo baray, la soo koriyey, maantana joogaan maalinta lagu xafi lahay. Walaalayaal, waxaan codsanaynaa inaa kiiskaas dadka oo quseeyo ee wax nagala qabtaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.